Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay isdhexgalka barakacayaasha iyo dadka soo laabtay ee Bariga Afrika oo laga fuliyey shan waddan, Boosaasona ay ka mid noqotay meesha keliya ee lagu qabtay Soomaaliya. Waxaana ka qaybgalay maamulka degmada Boosaaso iyo wakiilo matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha dhulalka ka haysta barakacayaasha, helista aasaasiyaadka nolosha iyo maalgelino ay helaan barakacayaashu si ay noloshooda ugu maareeyaan. Waxaana maalgeliyey kulankan Midowda Yurub iyo ICMPD, waxaana fulinayey hay-adaha Tadaamun iyo hay-adda Samuel Hall. Ibraahim Cabdilaahi oo ku hadlayay afka hay-adda Tadaamun ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Kulankan saa la socotaan, waxaan qabanay hadda ka hor kulan kan la xiriira oo kii koowaad ahaa oo lagaga hadlayay wixii ka soo baxay daraasaad la sameeyey, baahidii ka soo baxday ee lagaga hadlayay sidee baahidaasi loo koobi karaa inta ay tahay, kadibna xal loogu heli karaa. Kulankii hore waxaa ka soo baxay saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeye kuwa maanta halkan u joogno inaan ka doodno, ka hadalno si xal loogu heli lahaa. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen: kow, dadka sidee loogu heli karaa dhul iyo guryo, land and housing, dadka barakacayaasha, dadka soo laabtay, sidee dhulka xalka waara, sida kan dowladdu dhistay oo kale buuraha laga dhisay iyo kuwa lamida, sidee loogu heli karaa? Maxaa caqabado ku gadaaman dhulka helidiisa, xagga sharciyadda, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda iyo waxa la xiriira. Arrinta kale xigta waxay tahay la rabo in laga doodo arrinta ku saabsan adeegyada bulshada, serviceska, livelihoodka waxaa la yidhahda. Sidee adeegyada bulshada dadka loo gaarsiin karaa, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waxa la midka? Adeegyadaas sidee loo horumarin karaa? Sideese iyadoo lala shaqeynaya dowladda hoose, maxaa talooyin aan ku dari karnaa? Yaa lala kaashan karaa? Cidda u baahan lala kaashada waa kuwee? Hay-adaha bulshada, ganacsatada, dowladda lafteeda iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta. Waa talooyinkaan u baahannahay aan isu sheegno. Tan saddexaad waxay tahay systemska ama maamulka iyo systemka, sidee bay ugu qaybgeli karaan siyaasadaha jira? Sida matalan kasoo qaad, waxaa jira Boosaaso strategy guideline baa jira oo degmadu leedahay. Ma ku jiraan waxa baahiyaha aan sheegayna iyo qeyb ma ka tahay? Sidee loo kordhin karaa? Maxaa lagu xoojin karaa? Sidee loo fulin karaa haddii ku jiraan iyo wax lamid ah? Marka arrimahaas waa arrimaha halka u joogno. Marka qof kastoo inaga mid ah waxaan doonaynaa in contribution fiican ama xog fiican uu ku darsado. EU, ICBMD, Samuel Hall oo qayb ka ahaa hawshan inay nala fududeeyaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya sidoo kale maamulka degmada.
Saynab Suleybaan oo ku hadlaysay afka hay-adaha, Jahoro Muuse oo ku hadlaysay afka bahda caafimaadka iyo Aamino Salaad oo ku hadlaysay afka booliiska ayaa barnaamijkan soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen mid loo baahnaa oo ay isku dhexgelayaan bulshada aan barakac ahayn iyo barakacayaasha.
Waxaan rabnaa maanta discussionkeena inuu kasoo baxo wax bulshada anfacaya. Waa ognahay shuruuc badan baa haysanaa. Waxay noo yaala shuruucdii dhulalka oo dowladda hoose gacanta ku hayso, implementationkeedana ay mas-uul ka yihiin. Waxay noo yaala shuruucdii waxbarashada, laakiin caqabadaha badan iska jira awgood oo ay number one ka yihiin fundingkii oo iska yar. Haddana caalamka dhan baa inaga aanu qayb ka mid a yacni crisiska wayna haystaa. Waxaan rabnaa laakiin wixii loo kale aan ku xisaabtami karno, wixii hay-adaha laga helo waa meesheeda, inaan isku tashano.
Maadaama maanta halkan mas-uuliyiintii isugu timaaday arrimaha bulshada, waxaan ku biirin lahaa codkayga in dadka loo sameeyo skills oo maaragtay markii laga soo tago in guriyeyntii nidaamkaas waxyaalaha daruuriga ah koowaad, in lambar laba looga dhigo in dadkii loo sameeyo skills ay ku shaqaystaan. Haddii qoyskiiba hal qof skills loo baro uu ku shaqo tago, waxaa laga maarmayaa inay wax badan u baahdaan in la gacan qabto ama waxyaala waxaweyaan ii sheeg u baahdaan.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa insha Allah IDP-yada sidii muxuu ahay dadkan dib loogu soo celin lahaa nabadooda, waxbarashadooda, taageeridooda iyo nidaamkooda in loo hagaajiyo. Xarumo caafimaad baa xarumaha ugu badan oo caafimaadku waxay ku yaalaan meelaha barakacayaashay ku yaalaan, walowlaa caqabado iska sheegtaan oo dadka communitiga deegaanka ay ka cawdaan 24-ka saac, haddana caafimaadkooda waa ognahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso oo si rasmi ah kulanka u daafuray ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay barakacayaasha, isla markaasna ka dowlad hoose ahaan ay soo dhoweynayaan.
Ka dowlad hoose ahaan doorkayga wuxuu noqonayaa markasta inaan qeyb ka noqono sidii dhul loo heli lahaa oo dadkaasi dhul deegaan ahaan loogu sameeyo, guryo loogu dhiso, ka dowlad hoose ahaan ay raadiso. Waana ku guda jirnay, haddana intiiba uga sii ballaarannahay inaan raadino guryaha meesha laga dhisi lahaa iyo dhulkii dadkaas heli lahaayeen, si dadkaas loogu sameeyo markaas xal waara, u noqdaan dad deegaan ah, u shaqaysta dalkan, ka shaqaysta, xaquuq leh. Keliya hadda muwaadiniin weeye, codbixiyaal waaye, dhulkan iyo deegaankan muddo joogay. Keliya waxa keliya oo ka dhiman ilaa hadda wax wey waa inuu helo qof kasti meel uu isagu xaq u leeyahay oo degan yahay, oo uu ka maarmo bugcad leeyahay oo maalin kasta qofkaasi dhahaya waxa weye bugcaddayda waa u baahanahay, bugcaddayda suuli lagama qodi karo, bugcaddayda waxaa lagama samayn karo. Dadkaasi inay ka baxaan.